Gabadhu way soo fadhiisatay, waxay tidhi 25 nin oo Israa'iil waxay soo dhiibtay coros. Corosku waxa weeyaan 25 nin oo dhinaca biyaha horumarinta ka shaqeeya in loo diro. Wixiiba wuxuu ka dhigay, maxay ahayd, reerkiisuu ka dhigay wixiiba 25kii nin. Inantii way soo fadhiisto, waxay tidhi aqoonsigii nacdalaa ee kuwa nacdasha Ilaahay ku dhacday ina siiyeen baad Ciroy u cadaalad fali weydee, ma seed Somaliland u maamuli karta? Waa la soo galay, niman diinta caayaya oo xishoonayn oo bila akhlaaqa baa naagtii u galay, way la boodan, xabsigay dhigeen. Suldaankii baa hadloo yidhi waxaan ma aqbali karno. Marka
Laakiin madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markuu mucaaradka ahaa, haddii xukuumadda Somaliland Muuse ay macnihii dad mucaarada ay xirxirto, uu u doodi jiray Sooman, uu la kulmi jiray.
War Cabdiraxmaan Maxamed Ciro isagaa Somaliland burburiyey, maxaa lagaaga qaranaya, macalin? Isagaa ciidamadii Gooja Cadde jabiyey, isagaa ciidamada buurta ku laayay, isagaa wax kasta sameeyey, isagaa yidhi military base oo Imaaraad waa xaaraan, wax kasta waa xaaraan buu yidhi. Haddana kuwii Ilaahay nacdalay ee cadowga inagu haba usii galay. Marka siyaasiga Soomaaliyeed isma dhegeysto.
marka Macnihi samaysta wuxuu leeyahay gabadha la soo daayo, waa laga gardaraya, saas ah ugu dambayn.
Ha, sidaas buu leeyahay. Laakiin Ciro ani ma garanayo wuxuu Ilaahay la hortegi doono, wallahi ma garanayo, because Masjid Al Aqsa wuu dafiray, wuxuu aqoonsaday, uu dowlad u aqoonsaday cadowgii Islaamka.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Kaasi waxa waa Cabdiraxmaan oo ma arkaysa Somaliland, ma arkaysa macnihii u dhashay, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo. Waa gaagaabsan doonaa, 10 10 daqiiqo dadka ina soo wacay waa ku celcelin doonaa. Cabdiraxmaan wuu mahadsan yahay, adinkana waa mahadsantihiin. Rabulciza ka sokow, dhegaystayaal, daawadayaal, Somalilandna way kacsan tahay iyaduna. Ma arkayse shacabkii ma hadli karaan. Ma arkayse macnihii haddii aad xukuumadda Ciro aad ka hor timaadid, xabsiga ayaa lagu gelinayaa. Laakiin waxaa la yaab leh, yacni dadkii waa la kala soocayaa. Ciro reerkiisi ma arkayse lama xiro. Haddii Somaliland oo dhan ay inkiraan muqadas lagu tilmaamay jiritaankeeda, ma arkayse kama hadlaayaan, ma xiraayaan. Laakiin qabiilaadka kale ee reerkiisa aan ahayn, jufada hoose uu ka dhashay, waxaa weeye ma arkayse taasi marka waa qabyaalad. Somaliland iyadana sidaasaa ka jirta. Dhegaystayaal, daawadayaal, hadda Somaliland aan ku noqon doonaa mar kale. Hallow, salaamullaahi calaykum, Ramadaan mubaarak.
Waraxmatullahi wabarakaatu, Aadanow. Adna waa ku salaamay.
Ramadaan mubaarak.
Adna waa salaamay dhegeysti.
Ramadaan mubaarak.
Dhegeystayaashana waa salaamay.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak walaal, Ramadaan mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Waay, ma arkaysa Axmed Madoobe oo Arbacada ay ahayd inuu duulo, shirkii wuu burburay, wuu duulay, hadda Kismaayo aaday. Ma arkaysa shirkii wuu baaba'ay. Hadda haddii hadda kadib la isku soo qasbo waa wax kale. Sideed u aragtaa Xasan Sheekh Maxamuud bartiisuu ku adkaysta?
Aadano, wallaahi Xasan inaynu waxba kasoo naasacadayn markii horeba way ahayd, oo iyagoo ragga u joogaba waa kii Addis Ababa Jigjiga iska dhiibayey ee dee dhulkii Soomaaliyeed u qiray inay leedahay Etoobiya. Marka Xasan Sheekh dee jidna ma ogolo, jahana ma ogolo. Laakiin aniga runaan kuu sheegay, Aadano, anigu gabar reer Somaliland aan ahay. Siyaasadda Axmed iyo Deni iyo way isku xidhan tahay iyo Cabdiraxmaan Ciro. Haddii Xasan Sheekh waxba uu ka naasa keeni waayo, saddexdaa maamulba waa la aqoonsanayaa. Soomaali waa inay saa u ogaato, wayna kala tegaysaa Soomaali. Marka dee Hawiye dee iminka Raxweyn buuba rabaa inuu gumaysto. Marka ma garanayo iyagii Raxweynta bal meesha ku dambeeyaan waa la arkaya. Laakiin xaqiiq baa taa, Aadano. Waayo Hawiye wadaadadoodii, odayaashoodii, waxgaradkoodii, dadkoodii ahli walcuqli ahaa, ninkoodana way qaban waayeen Xasan. Xasanna siyaasi ma aha, waa nin boqortooyo u socdo iyunu bartaa fadhiyo. Daaroodna waxaa ma aqbalayo, Daarood waxaa ma aqbalaya, Aadanow. Marka dee ninkii maxaan ku dhahday la gumaysanayeen waxba iska celinaynin ha aqbalo. Annagu Somaliland waa go'aynaa, Puntland way gu'i, Jubbalandna way gu'i. Bal waa ninka oga naasa caddaato.
Waay.
Xaqiiq weeye, Aadanow.
Warkaaga war baa iga baxay. Way goosanayaan. Yacni Siciid Cabdullaahi Deni Hawiyuu la hadlay, wuxuu ku yidhi iyo reer Muqdisho, haddii shirkan uu fashilmo, hadhowdii Soomaaliya wixii ka dhacaa mas-uuliyaddeeda Xasan Sheekh Maxamuud baa qaadaya, wiilkiini, sidaasuu yidhi. Marka hadalkaasi miisaan buu leeyahay. Marka macnihii goo'id baa laga baqayaa miya in meesha lagu kala dhaqaaqo markaa?
Aadanow.
Annaga reer Somaliland, reerkan Majeerteen iyo Dedeni isku siyaasad baanu nahay. Xaqiiqo waxba ma kala qarsoono. Xaqiiq baan anigu kuu sheegayaa. Deni markuu sidaa dhahayay, aytiinkii Soomaalidu inaynan fahmin reer, wuxuuna la hadlayay reer Mayland ayuu aad oola hadlayay. Ereygaa markuu dhahayay, Hawiye wuu ogyahay. Hawiye ilka abeeso gudaha ka xidhiidhsan, Aadano. Qoorqoor walaa Xasan walaa Cali Guudlaawe way is ogyihiin iyo waxaan Xamar joogo, laakiin ereygaa reerkan reer Maylandna yuu Deni wax fahansiinayay. Laakiin anigu mid baan kuu xaqiijinayaa, Aadano, soo gabar reer Somalilandna ma ihi. Puntlandna way gu'i, Jubbalandna way gu'i. Marka Xasan meeshuu geyn doonay inta kale soo hadhay asagaa garan doono.
Waay, marka Xasan laakiin
Ilaa iminka qalinku ku cuno waa qalin Soomaaliyeed. Fiiri, iminka Xasan wuxuu wax ku cuno waa qalin Soomaaliyeed, Aadan, aan waqooyi walaa maxaan ku irahdaa Raas Kambooni ilaa Raas Caseer buu wax ku cunaa Xasan Sheekh. Xaqiiqa dad rabto.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud sababtuu ugu fara adeegayo uu uleeyahay Galmudug, Hirshabeelle iyo ma arkayse Koonfur Galbeed aniga ayaa i wakiisheen saaxiib, anigaa la igala hadlayaa.
Taa wuu
Marka ma arkayse macnihii haddii la kala tagana macnihi intaan inuu macnihii Jamhuuriyadda Koonfurta Soomaaliya inuu ahaaduu doonaya miya?
Wallaahi Aadanow, horta mar hadday maxaan ku idhaahdaa Mayland oo haafa go'do, koonfur jamhuuriyadda ma noqon karto. Markaa dee kulley boqortooyo unbuu u haysan, maamul goboleed buu ka dhigayaa intaabaan u malaynaya. Laba maamul goboleed buu kasoo saaranaya ama saddex maamul goboleed ayuu maybe ka dhiganayaa, sida dee dunida ay oola macaamilayaan Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland.
Marka waxaa u sawiran, ma arkayse, dhul Daarood iyo dhul Hawiye iyo dhul Dir keliya Soomaaliya inay ka kooban tahay meeshaasi. Marka wuxuu ku baabi'in rabaa Danwadaag iyo Digil aw Mirifle inuu macnihi wuxuu rabaa uu baabi'iyo.
Haddaad ila fahantay ereyga meeshan u dhigaya, iminkaad ila fahantay, Aadano. Meeshan waxa la baabi'inayo waa Digil iyo Midhifle iyo Danwadaag. Xasan wuxuu ku dhahay Deni, war adigu Daarood ahaan wax iila gooso, adi iyo walaalkaa Daarood ahaan, maxaa kaa galay Digil iyo Midhifle? Denina wuu diiday. Wuxuu yidhi, warniyow, dastuurkii 2012-kan ku dhaqanay sidaa ma ahe, reerkan aayadooda ha qaataan oo miiska ha fadhiistaan oo dee xaqooda ha helaan. Waa diiday. Marka Aadanow, waxaan Xasan berigii horuu ka shaqeeyey. Xasan cid qabsata waa la waayey. Hawiye wuu ku eegtay Digliyo Mirifle, dhulkiisuuna u socdaa Hawiye. Haddaad run rabtaan warto horta Aadanow, qof bini aadama inuu maxaanku idhaahdayey Ilaahay addoon u noqdo waa la arkaa, laakiin aniga Digil iyo Midhifle midda iga dhaadhici la ha iga raali noqdaan dadka, waa dadaan jecelaha, laakiin ducufnimada intaa la eg ee maanta Hawiye idinku intaa cadad la eg uu idiin leeyahay aniga idin xukumaya, heerkaa idinkaa isgaadhsiiyey. Waayo madax xun oo aqusunaas baa madaxa idiin noqotay, oon damiir lahayn, oon dadka ka danqanaynin, oon waxba ka danqanaynin baa madax idiin ah. War madaxda sidaa Daarood maxay u gorgortami waayeen? Sida Isaaq maxay u gorgortami waayeen? Maxaa madaxda Digil iyo Mirifle ka khaldan? Dhulkoodaa laga qaadanaya. Warin adeer, ani wallahi maanta meel la iga saraba male. Markuu Xasan Sheekh maanta uu leeyahay gogol nabadeed baan tegayaayo anaa dhigayo, oo maanta Digil iyo Midhifle birta ee iska aslayaan, war ma la waalan yahay? Digil iyo Midhifle xaguu u socdaa? Ma la taagay? Dekadihiina furta, dekadaad leedihiina. Daarood wuu maarmay, Aadanow, Isaaqna wuu maarmay, Daaroodna wuu maarmay. Dekedaa u shaqeeya labaduba. Idinkiina dekadihiinii Hawiyaa haysto, Hawiyaa haysto. Marka ma maarmi kartaan, ducufaad noqonaysaa. Qofka haddii ganacsiga laga haysto ducufu walaal noqonaya. Gacanta unbaad horsanaysaan haddaad inaad dekada furanin. Dhulka ugu fiican baad leedihiin, dhulka ugu maalka badan baad leedihiin, dhulka ugu dekada weyn baad leedihiin. Maxaa Hawiye idin daba dhiga? Hawiye ayadiina kama qaadan kartaan. Carbal wakaaye Daarood ha ku dhaco Xasan, car wakaaye Isaaq ha ku dhaco, Aadano. Waayo idinku gorgortamaya, ila nin Daarood kuma gorgortami karaye, muxuu nin Digliyo Midhifle ugu gorgortamaya?
Walle xujaa, walle xujaa hortaala gabdhaha Digil iyo Mirifle iyo ragga Digil iyo Mirifle.
Digil iyo Midhifle, gabdhaha Digil iyo Midhifle intay nin raga helayaan, Aadanow, nin raga u dagaalamo oo garab istaago agtooda kasoo muuqda intay helayaan, wallaahi inaynaa hadli karin golo fagaarani. In runtaan idiin sheegaya maanta, cadhooda ama ha cadhoonina.
Inta nin Digil iyo Midhiflaa nin Hawiye uu ku daaban yahay gabdhahooda, wallaahi inaynan hiil lahayn. Waayo inantan Aamine shalay hadlaysay markay dhahaysay kuma rabno, waa runteed. Waxay aragtay inuun difaaci karaynin, inuunan Lafta Gareen difaaci karaynin bay aragtay oo maraha Hawiye ku hoos jiro. Marka gabadha xaqiiqay ka hadashay. Fiiri, dadku waxay u malaynayeen inay Lafta Gareen caayaysa, laakiin waxay lahayd maxaa nin qayrkaa ah uu mas-uul kaaga noqon karaya. Waa runte. Carbal maanta wakaa aadano Somaliland baanu naho 40 doonaan noqonaynaa. Xasan waxa ka qabto kama qaban karayo. Rag mutacalimiina oo meel walba cadka nooga soo dhicin baanu hoos joognaa. Daarood saasoo kale way hoos joogaan, Hawiya way hoos joogaan. Waa kan Xasan iyo ummad kale u ordaysa. Digil iyo Midhiflow xaggeed aadeen? Ma dhimateen walaalaya? Addoon dee Ilaahay baa loo noqday, addoon aadama looma noqdo nimanyo. Wallaahi addoon Rabbi baa loo noqday. Nin bini aadanoo 9 bilood bay hooyadiin idin dhashay, Xasanna 9 bilood bay hooyadiin dhashay. War xaggeed addoon ugu noqoteen? War wallaahi bilaahi anigu Lafta Gareen berigii hore waxaan moodi jiray nin xiniinya leh, laakiin Lafta Gareen ha iga hadho, ha iga hadho Lafta Gareen. Raggii Digil iyo Midhifle ee laba xiniyoodka ahaana xininyuhu Waawiye u qabta. Marka iminka adeerayaal ama dee qoryaha horta midani laga raba aadano waxay tahay inaad qoryo isu qaadataan oo beelbeel isu dishaan. Xasan miduu doonayo uu Hawiyo doonayo waa midda, waadna isu dilaysaanoo birta iska asli doontaa haddaan caqli Ilaahay idiin soo dejinin oo dee malaaqiintiinna iyo maxaan ku dhahay salaadiintiinna aynan kicin. Wallaahi ta inilala rabo aadano waa midda. Marka taa birta iska asashaanna waa niliga webigiina waa niliga gadi, ilaan weligiinba indha cadda idinka gadi jiray, iminka caadi idinka gadaya. Marka dee xujada iska soo fura.
Waa xujo aad u weyn.
Xujada Digil Midhifle maanta hortaal.
Waa kaaga mahadnaqaynaa. Waa xujo aad u weyn aanay ka jawaabi karin. Waa sugaynaa gabdhaha Digil iyo ragga inay kasoo jawaabaan, inay soo furaan xujadaas.
Wallaahi kama aadanow kama jawaabi karayaan. Midh baan ku darsanayaa aadanow.
Haye.
Qoomkuma duloobo haddayna ayagu isdulaynin. Fiiri walaalo, saddex shay baa dowladda ay ku aslaaxdaa. Saddexda shay ay ku aslaaxda waa runta aadanow, runta, cadaaladda iyo Alla ka cabsiga. Lafta Gareen iminka waxaad moodaa waddadii Xasan Sheekh buu qaaday, waayo dadkii hantidoodii baa la dhacayaa, dadkii baa la dilayaa. Hadday cadaaladi jirin aadanow, sidii cawsha kala yaac baa la yidhi ragga. Cadaaladda waa shayga ugu muhiimsan ee tiirdhexaadka u ah. Runta dadka in loo sheegana waa midda Ilaahay ina faray, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ina faray. Taasi waxaan usoo qaadanayaa Cumar ibnu Khadaab beriguu uu dee amiir mu'miniin ahaa ayaa inankiisa Cabdulaahi ibnu Khadaab ayaa miyiga qabtay aadano. Markuu miyiga qabtaa inan adhi raaca buu u tageen, inankii caanihii buu u lisay xoolihii. Markuu caanihii u lisay ayay cabeenay ka dhargeen. Deedna Cabdullaahi baa wuxuu yidhi, neef maad nooga qashid? Markaasuu yidhi, aniga sayidkaygii xoolahan ii dhiibtay ima uunan odhanin u qal xoolo dadka maxaan ku rahdaye safareyda ee dee socotada ah, laakiin caanahooda ka waraabi baa la ii yidhi. Markaasuu yidhi, waxaad ku odhan kartaa haddaad mid noo qasho waraabaa cunay. Wuxuu yidhi asaga kuma arkay. Wuxuu yidhi asaga hadduunay arkayna Allah subxaana wa tacaala ayaa arko. Waa laga gudbay midda aabihii. Fiiri, dadka iyagoo miyigii joogo reer miyiga ayaa Alla ka cabsanaya. Marka hoggaanku hadduu Alla ka cabsi wax ku dabaqo, shacabkiisana wuu aslaaxa. Laakiin hoggaanku hadduu tuug noqdo, wuu khaa'in noqdo, dadkuna khaa'imiin bay noqdaan. Cumar binu Khadaab beriguu ahaa amiirulmu'miniin baa Kisra ayaa la qabsaday. Dee dahabkii iyo wuxuu ku fadhiyey adduunyadii baa lasoo raray. Asxaabtii way keeneen. Markay keeneen baa Cumar iyo Cali oo is ag fadhiya wuxuu yidhi Cumar, wallaahi waxaasoo dahaboo maala raggii keenay way ammaano badnaayeen. Markaasuu Cali yidhi, hadduunan hoggaanku ammaano lahayn, una xifdin lahayn ammaanada Islaamka, kuwan kalena may xifdin lahayn. Ilaahay baa hoggaankii xifdigiisii iyo wanaagiisii iyo Alle kacabsigiisii. Marka hadda Lafta Gareen baan middaa u leeyahay. Lafta Gareenow, Xasan Sheekh dadkaaga kuuma soo dhoweyn karo walaalo. Waxa dadkaaga soo dhawaysan karaya waa adiga. Waxa gogol u fidin karaya waxgaradka ee waxay ku qanacsan yihiin dadka u sheegi karayo waa adiga. Laakiin Xasan Sheekh oo Hawiye ah wax kuuma aslaaxin karayo. Dadkaaga waxay tabanayaanna dee ma sixi karayo, asagu wuubu isku kindiraya.
Daaroodku markuu isqabsado rag nusdambeeday leeyihin, Isaaqu markuu isqabsado rag nusdambeeday leeyihin. Marka anigu Mayland waxaan warsanayaa, Aadanow, meeye nusdambeedkii Daarood iyo Isaaqay lahaayeen? Digil iyo Midhifle meeye nusdambeedkiisi? Meeye wala? Hadduu Lafta Gareentay khaldan yahay, nusdambeed baa la rabaa. Dadka masiirkooda Hawiye maanta inuu ka taliyo, Aadanow, maxay tahay? Marka nusdambeedkiina bal intaad isku noqotaan nusdambeedkiina, walaalayaalow, u maxaanku idhahdaay, u igmada wax. Laakiin wallaahi Hawiye hadduu idin qabsada, Aadanow, warabbulkacba wuxuu idinka gadayaa webiga, warabbulkacba addoon buu idinka dhiganaya. Iminku idin lahay weceladii Etoobiya tay, war ma ilowdeen? Ha ilowsho dhowidinaa. Sideed Hawiye u aaminteen? Say madaxdiina Hawiye u dabagasha.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Xujadaasi waxaan ka sugaynaa inay soo furaan.
Salaamayaa Yahay iyo ku salaamayaa walaalka.
Digil Mirifle. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaasi ee Caasho Sadiiq oo Somaliland naga soo wacday. Haddee runtaa wejiga la iska saarayaa, xujada Caasho iska soo fura. Soomaalina markhaati bay ka tahay iyo beesha caalamka. Raxaweynay, xujadaas iska soo fura. Waxa shirkan uu u burburay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni ay isku dagaaleen waa Raxaweyn. Raxaweyn anaa maamulanaya, Hawiye ah anay iga tirsan yihiin iyo maya, waa in ay xor noqdaan. Meesha shirka lagu qabanayana dhowr kilomitiraad u jirtaa. Marka loo fiiriyo ninka Daarood adaa kaga dhow juquraafi ahaan dhulka. Raxaweynian ilgalus Caasha waxay dhahday Daarood ma arkayse macnihi laguma gorgortamaayo, Hawiye laguma gorgortamaayo, Diri laguma gorgortamaayo, Digil Miriflow adaa lagu gorgortamaya. Aawi raggiinni, aawi dumarkiinni? Marka goloma imaan kartaan ilaa ay xisaab aad la timaadaan, xora aad noqotaan. That's true. Waxaan rabaa Axmed Madoobe Kismaayo ku laabtay. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya hadda beesha caalamka ay la fadhiyaan. Waxay ku yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud heshiis wuu diiday. Caalamow, Farenjiow, adinkaa la idin dacwoodaa soomaan. Haddii 14-ka Abriil 2026-ka, waa baarlamanka wakhtigiisa markuu dhacay ka hor, haddii la waayo, ma arkayse, af haddii laga waayo Xasan Sheekh, dowladaan dhisaynaa. Caalamow, ogaada.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee xeliyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya.
Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo, Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranayna qayla maantahaye, qaabilkii jaabada Allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne, Allahayo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin, Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay, Allahayow.